Aan guuldarro weligii la soo laaban, ku suntanaa ka dhabaynta hawsha ciidanka ee mas'uuliyadda uu qaaday, nin aan ku dhiman sariirtiisa oo cadowga hurdada u diiday ayuu ku sifaysnaa Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo shahiidnimadiisii laga joogo hal sano. Waxay naftu ka baxday maanta oo kale 30-kii Sebteembar 2022, isaga oo baacsanaya argagixisada Shabaabka oo Soomaalidu la dagaalamayso. Geeridiisii ilaa maanta. Farxaan dadkii yaqaanay waxa ay ku sifeeyeen nin aqoon fiican u lahaa ciidanka, waana tan dhaxal siisay in 10 sano gudahood uu ku gaaray darajada jenaraalka. Waxa uu sannadkii 1991-kii ku dhashay isbitalka hooyada iyo dhallaanka ee SOS oo Muqdisho ku yaalla. Sida ugu jirta diiwaanka, bishii Febraayo sannadkii 2011-kii ayuu ku biiray ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda. NISA ayuu ka tirsanaa ilaa laga gaaro 2017-kii. Kadib waxaa loo beddelay ciidanka booliiska, markaas oo uu noqday taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka Haramcad oo ah kuwo gaar u tababaran. Isla sannadkaas ayaa mar kale laga dhigay gaashaanle, horeyna waxa uu u ahaa kabtan. Guulihiisu waxay ahaayeen isdaba joog, dhiggiisuna indhaha keliya ayay ka daawanayeen. Mar kale sannadkii 2019-kii waxaa loo dallacsiiyey gaashaanla dhexe, ka hor inta aan 2021-kii mar kale loo sii dallacsiin gaashaanla sare. Waxa uu xilka taliyaha booliiska gobolka Banaadir qabtay bishii Abriil ee sannadkii 2021-kii. Isla sannadkaas 25-kii bishii Disembar ayaa loo dallacsiiyey sarreeye guuto. Sababaha guushiisa waxaa qayb ka ahaa sidii uu ugu roonaa ciidanka meel kasta oo ay joogaan, qaas ahaan kooxaha isaga la shaqeeya. Si kasta oo xabaddu u sii kululaatay, argagixisadana looga sii adkaanayo, saaxiibbadiisii ma aysan hilmaamin Farxaan, oo waxa ay duco iyo booqasho ku tageen halka uu ku aasan yahay ee xerada ciidanka Haramcad oo isla Farxaan jenaraalka loogu magac daray. Halkan hadda waxaa jooga saraakiil ciidan oo la soo shaqeeyey taliyihii isaga ka dambeeyey ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin ka socota dowladda hoose ee Xamar. Ciidanka hadda halkan jooga ee u ducaynaya jenaraalka sannad kadib shahiidnimadiisii waxa ay isugu jiraan kuwo la soo shaqeeyey iyo kuwo uu ku soo gacan qabtay ku soo biiristoodii ciidanka. Saraakiisha halkan joogta iyo ciidankuba waxa ay qireen qofnimadiisii wanaagsanayd ee shahiid Farxaan. Sannad kadib waxa ay mar kale wacad ku mareen in dagaalka lagula jiro argagixisada Shabaabka uusan istaagi doonin, Farxaanna loo aaro maalin walba iyada oo argagixisada la baacsanayo. Waxay wacad ku mareen inta dhibic dhiigihii ku jirto in aysan dalkan ka sii arrimin doonin qaybo yar oo ka mid ah argagixisada Shabaabka. Saraakiishii la midka ahayd Farxaan ee ku geeriyootay dagaalka waxa ay qabaan ciidamada iyo mas'uuliyiinta halkan jooga inay ku dhinteen waddo xaq ah, iyagoo u rajeeyey jannada Alle.